Xaaladahan caga badan ku taagnayn ayaa laga dareemayaa magaalada Laascaanood oo muddooyinkii u dambeeyey ay dagaalla ku dhex marayeen ciidamada Somaliland iyo weliba sidoo kale kuwa deegaanka SSC. Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku sugan odayaal madax dhaqameeda oo ka socda koonfurta Soomaaliya si ay u dhexdhexaadiyaan labada dhinac ee isku haya colaadda, inkastoo dhanka Somaliland aanay weli ka hadlin ergadaasi. Odayaashan oo ka kooban lix ayaa gaadhay magaalada Laascaanood iyagoo la kulmay isimada dhaqanka ee deegaanada SSC. Odayaashan ayaa kulamo la qaatay isimada dhaqanka ee Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah hoggaanka dhaqanka ee ugu sarreeya garaadada golaha dhaqanka Laascaanood ayaa sheegay in odayaashan ay la kulmi doonaan islamarkaana ay ka wada hadli doonaan xaaladda magaalada Laascaanood. Ayaa yidhi, dad dhinac u janjeera ma aha, waa rag iskood isu soo xilqaamay, waxaana u socdaan inay joojiyaan dhiigga maalin walba daadanaya iyo dhibaatada ummadda lagu hayo iyo waxa ay ka qaban karaan, loomana arko inay dhinac ka raran yihiin, ayuu yidhi garaadku. Haddaba waxaa ka mid a madax dhaqameedadan Ugaas Maxamuud Ugaas Cali, ugaaska beesha Abgaal, waxaana uu ka mid yahay madax dhaqameedka reer Muqdisho. Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur, Suldaan Warsame Suldaan Ibraahim Suldaan Caliyow, Malaaq Maxamed Yacquub Sheekh Doorow, Weber Maxamed Weber Axmed Weber Cabdi. Madax dhaqameedkan ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maayirka degmada Xudun ayaa waxa uu ka hadlay xaaladihii u dambeeyey ee gobolka Sool.
Waa lala dagaalamayaa, waana laga saarayaa. Anugu waxaan direeska u gashaday inaan qarankayga xuduudihiisa inta aan mas-uulka ka ahay aan ciidanka qaranka ku hogaamiyo. Waxaa weeye dadka dhibaatada lagu hayo degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada intaba waan ogahay. Qofkii isidhaahda hadal ama xorriyad samay, carruuro iyo dumar lagu sii deynayo. Sidaa odayaasheedu saaka u soo fadhiisteen oo xalay guryahooda lagu shiidayo saakaba waan ogahay. Waxaan leeyahay odayaasheedana dib u ciishoon maysaan. Intaan idinka maqnay hadda dhoodi baan joogaa, wixii berri ama saa dambe loo gaadho waan idinla joogaa, waan idiin imanayaa, dibna u ciishoon maysaan. Qaranka Somaliland waxaan u sheegayaa in ciidda iyo xuduudda meel kasta ee Somaliland leedahay in la sugo. Waxaan halkan hambalyo gaara isna uga dirayaa Mahdi Cambaashe Cilmi oo isaguna xuduudaha Somaliland haddeer ku foogan sida uu noola soo xidhi lahaa, iyo madaxweynaha Somaliland iyo inta la shaqaysaba. Guul iyo gobonnimaan leeahay.
Cabdiraxmaan British, Horn Cable TV, Hargeysa.